And I'm delighted to
Waxaan si weyn ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku martigelinayno wasiiradda. Waxaan booqasho ku tegay Soomaaliya kadib casuumaad aan ka helay dowladda bishii Mey ee sannadkii hore. Waxaan rabaa inaan si weyn u bogaadiyo Wasaaradda Qoyska shaqada adkaa ee ugu adag ee ay qabatay si ay u fududayso booqashadayda, iyadoo ay jireen xaalado adag. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dadaalkii aad ku bixiseen qancinta hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya si ay si buuxda iila shaqeeyaan. Waxaan fursad u helnay inaan si hufan ula kulanno mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sida aan ka sheegay Golaha Xuquuqul Insaanka horaantii toddobaadkan, Soomaaliya waxay tusaale u tahay dal wajahaya khatar jiritaan oo dhab ah oo ka imaanaysa argagixisada, balse xoojinaya xuquuqul insaanka beddelkii uu ka tanaasuli lahaa. Tani waa cashar dhab ah oo u yaalla dalalka kale ee wajahaya khataro intan ka yar, kuwaasoo inta badan argagaxa islamarkaana xadida xuquuqul insaanka xalliya aysan xitaa cudurdaar lahayn. Soomaaliya waxay tusaale nool u tahay dal wajahaya caqabado amni oo aan caadi ahayn, dhaqaale yari iyo dhimis baaxad leh oo lagu sameeyey deeqaha dibadda iyo howlgallada nabad ilaalinta Afrika, haddana weli ku taagan dhabbihii saxda ahaa. Waa tusaale dhaba oo ku aadan sida ay tahay in dalalka ay si wax ku ool ah ula dagaalamaan argagixisada, ayagoo islamarkaana si buuxda u dhowraya xuquuqul insaanka. Inta aan wadahadallada la lahaa mas'uuliyiinta Soomaaliya, waxay marar badan igu qanciyeen in ixtiraamka xuquuqul insaanku uu furo u yahay kasbashada kalsoonida shacabka iyo dhisidda maamul sharci ah. Arrintan ayaa suurtogelinaysa in la dagaalanka argagixisada uu noqdo mid guulaysta, islamarkaana la helo iskaashiga bulshada ee ka dhanka ah argagixisada iyo helidda xogo sirdoon oo gacan ka geysta in laga hortago fiditaanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ee waqooyiga. Hadda Soomaaliya waxa ay qaadatay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku koobnayn oo keliya howlgallada ciidanka iyo fulinta sharciga, balse sidoo kale qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo sababaha dhabta ah ee dhaliya argagixisada iyo qorashada xubnaha cusub, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta dhisidda dowladnimada iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey. Waxay casriyeysay hannaan sharciyo, siyaasado iyo hay'ado badan si ay si buuxda ula jaanqaadaan waajibaadka ka saaran shuruucda caalamiga ah. Waxa ay qayb ka noqotay dhammaan heshiisyada muhiimka ah ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika ee la xidhiira la dagaalanka argagixisada iyo xuquuqul insaanka. Waxaan si weyn ugu farxay markaan maqlay in dhowaan la aas-aasay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Dabcan, sida dalalka kale oo dhan, mar walba waxaa jira meelo u baahan horumarin. Warbixintayda oo ay dowladdanu darsayso, waxaan ku bixinnay talooyin ku aadan dhinacyo kala duwan. Talooyinkan badankoodu kuma cusba dowladda. Kooxda Wasaaradda Xuquuqul Insaankuna waxay muddo dheer dadaal adag ku bixinayaan sidii ay qodobadani ugu gudbin lahaayeen hay'adaha kala duwan ee dowladda si wax looga qabto.